Aniga oo ah Maxamed Diiriye Xasan oo ku magac dheer Maxamed Ganey, waxaa iga maqan saddex caruure iyo hooyadood oo iigu war dambeysay ayaga oo laygu yiri waxay joogaan Ingiriiska. Qaab aan u raadiyey iyo taleefankoodiina waa waay. Markii dambe waxaan arkay iyadoo baafintan oo ninkan oo wado oo aan hawadaas ay gashay oo aan is iri ninkaas u tag, oon sidaas ku imid oo aan rabo ilmahaas. Qof kasta oo magacayga taqaano oo ama Afgoy ha joogto ama Ingiriis ha joogtee, ilmahaas ay iisoo baafiyaan. Waxay ilmahaasu maqan yihiin 20, 22 intaas.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada qaybtii 57aad ee barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Qaybtan waa qayb aada uga bedelan qaybihii aada barateen. Gabar ayaa aabaheed raadinaysa, wiil ayaa hooyadii raadinaya, aabe ayaa canugiisa raadinaya, ama caruur yar ayaa waalidkood raadinaya. Wuu ka duwan tahay, qoys dhan ayaa la raadinayaa. Saddex caruura iyo hooyadood ayaa aabba Soomaaliyeed waxay ka maqan yihiin muddo ku dhow 20 sano. Tacsi ayaan aaduu yidhi, markaan soo laabtan waxaa la sheegay aabood inuu dibadda u waday. Markii ugu wardambeysay 20 sano ka hor Talyaaniga ayay ka baxayeen, Ingiriiska ayay ku wajahnayeen. Waa reer London, baafintan muhiima idintaa inaa qayb ka geysataan iyo dhammaan UK ka qayb qaata. Qoyskan Ingiriiska ayaa lagu tuhmayaa, waana qoys weyn oo la yaqaano oo magac leh. Keliya waxaa la waaye contacts lagala xiriiro. Idinka noqda ajirka qaata idinka, anigu waa soo sallaxay oo keliya, idinka la taga ajirka dhibcihiisa. Sida aad samayn kartaana waa inaad baadigoobka qayb ka noqotaan idinkii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo muuqaalkan aad sheergaraysaan, meelo badan aad gaarsiisaan, isla markaana aad laargaraysaan. Muuqaalka oo la laagareeyo dad fara badan ayuu serverka ama YouTube ka tusayaa oo idinka camal oo zaciimiina oo jecel khayrka inay ka qayb qaataan. Maalin kasta dad ay soo waco oo ila oo taleefon iga raadiyo, waxaan idiin sheegaa wallaahi maalin taleefonka waa idinka qabanaa, sababtoo ah marka dadka ay gaaraan 30 qofood oo kayd ah waxaan joojiyaa qabashada taleefonka. 30kaas inaan xaliyaan isku dayaa. 30kaas intaan ka xalinayo, markaan soo gabagabeeyo haddana waxaan bilaabaa qabashada taleefanada. Markaan firaaqo leeyahayna qaarkiin waan la hadlaa oo waxaan ku yidhaahdaa waqtiga cariiri ayuu iga yahay, markhaati ayaa iga tihiin. Walaalayaal, ha dhihina taleefonka nagama qabto, qof fiican ma ahan, waa idin baryaa, raalli ahaada. Wallahi waa idin jecelahay. Qof aan maanta ehelnimo amba qabiilnimo amba qaraabanimo aan usoo dhaweynayna ma jirto. Ummadda Soomaalida waa ay siman tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qayb ka geystay in barnaamijkan uu fulo iyo kuwa caawinaada geystay oo ah tiim badan uu ka mid yahay adeerkay Masrax Cilmi Jale oo ku sugan magaalada London, oo aan leeyahay adeer mahadsan tahay, oo qayb weyn ka qaatay barnaamijka si uu hirgalo. Balse marka hore aan soo dhaweeyay aabbahan Soomaaliyeed ee dhibanaha ah. Soo dhawo baaba.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Diiriye Xasan, waxaanan ku magac dheerahay Maxamed Geni.
Aaba Maxamed, saaka halkee naga soo salaamtay?
Saake waxaan idinka soo salaamay Madiina, Muqdisho.
Reer Muqdisho maa tahay?
Reer Muqdisho aan ahaa.
Waxaa ii sheegtay in muddo 2 maalmood aad soo laabanaysay oo aad ka timid magaalo aan Muqdisho ahayn. Halkee ka timid oo aad Muqdisho u safartay?
Markii ugu horeysay aniga horta waxaan ahay nin heer Hiiraane oo reer Beledweynaa. Waxa habeenadana waxaan raadinayay mar kasta oo aan arko adiga oo qadka ku jiro oo wax naadinaa, waxay igu dhalatay inaan kuu imaado oo aan ilmahaas baadidooda aad ii raadido meel kasta ay Waxaan ka imaanay marna Afgoyaan ka imaanay, marna Madiinaan ka imaanay, labadaas qaybood aan ku kala imaanay.
Deegaanka ka imaanaysa? Waayahay. Marka waxaad leedahay markaan daawado barnaamijyo badan ayaa ana u dhalatay dareen ah inaan baafiyo dad iga maqan.
Sidaasaa iigu dhalatay in aan dadkaas iga maqan aan baafiyo oo aan kuu imaado.
Waayahay, maxaa kaa maqan? Sidee su baadigoobaysaa?
Waxaa iga maqan saddex caruure iyo hooyadood.
Saddex caruur iyo hooyadood?
Haa.
Saddex caruur oo adigaa dhashay iyo hooyadood?
Iyo hooyadood.
Waa qoys weyn waaye.
Waa qoysa.
Saddex caruura iyo hooyadood sidee kaaga maqan yihiin?
Waxay iiga maqan yihiin 98-dii ilaa iyo 2000 aan waxaan ku maqnaay gobolka Hiiraan.
Inta aan maqnaay waxay ka guureen degmada Afgooye, Nairobiyay galeen, Talyaanigay haddana ka galeen. Talyaaniga waa ka baxeen, Ingiriiskay galeen. Ingiriiska aa igu war dambeysay. Waa saddex caruura, ninka ugu yar waa garguurnay, gabadha ugu weyne markaas ilmaha 5 jirkaa ahayd.
Inta ay ka baxayeen, markaad uga tegaysay magaalada Muqdisho oo Afgooye oo aad aadaysay Hiiraan, iska warqab ma jirin miya?
Iska warqabaa jiray. Anigaa waxa u aaday tacsi, qof xanuunsanaan u aaday, tacsiyaan ku daahay. Duq hooyadee waa dhimatay la yidhi u tagay, meeshaasaan ku daahay. 6 bilood markaan joogay kadib oo duqdii ay dhimato lasoo duugay, aan usoo noqdaan imid. Markaan imidna cidiyo guurtaan u imid. Wax dambe oo warkooda waxaa iigu soo horeysay Talyaaniga iyagoo joogo. Maalinta Ingiriiska u galana dib dambe uma arkin.
Qorshahaas bixitaankooda iyo abaabulka ma bilaaban kara habeen iyo laba habeen. Muddadii uu socday inay baxaan qorshaha ah, wax xoga aad ka haysan jirtaa?
Maya. Xilligaas taleefonna ma jirin. Waxaa jiray raadiyaasha layska soo waco. Iyaguna igama soo wicin, anigana waqtiba uma hayno, meel baadiye oo magaalada baadiyaheedaan sii jiray.
Waa gartay, sidaasay ku baxeen leedahay.
Sidaasay ilmaha ku baxeen.
Waa yahay, yaa waday? Ma tahriibay ku baxeen mise cidaa waday?
Ilmahaas aabbihii gabadhaas dhalay, ayeyda la socoto islaantana ay wiilkeeda oo hayo halkaas wiil ay ilma ka qabtay iyo ilmahayga iyo macal gabadha aan qabay, waxaa isku qaaday duqaas. Talyaanigu geeyey, isigana hore Talyaaniga u joogay. Sidaasay Talyaaniga ku tageen, waa kasii tahriibeen, Ingiriiskay galeen. Saasay Ingiriiska u galeen. Warkooda meesha igu dib dambe warkooda uma maqlin. 22 sano, 23 sano laga joogaa.
Talyaaniga markay tageen xog ma ka heshay?
Xogaan ka helay.
Ma la hadashay?
Markaas maraan la hadlay, aan xog ka helay ee waxay ugu yidhahdeen waa kasii tahriibaynaa oo waxaan gelaynaa Ingiriiska. Wax dambe waroo dambana kama helin teleefonkooda.
Markaas wanaagaada ka dhexeeyey wax colaad?
Waraa naga dhexeeyo oo ooraha badanaa naga dhexaysay oo waa xogaa 2 maalmood, 3 maalmood camalan bishiiba mar hadalnay si Ingiriiska ula gelin, laakiin wax wara kama helin.
Laakiin wax colaad idinkama dhexeyn?
Maya, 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 wax colaada nagama dhexeyn.
Marka ay baxayeen waa xaaskaaga eed waa qabtay?
Waa qabay, xaaskayga way ahayd.
Waa yahay. Marka muddo fog waaye muddada hadda aada noo sheegayso. Marka Ingiriiska ay galeen, ma isku dayday dad ehela amba dad magaalooyin kala duwan Ingiriiska jooga inaad la hadasho oo aad la xiriirto, aad tirahdo ugu yaraan ila baahdi gooba caruur iyo waxaa iga maqan hooyadooda?
Waxaa jira horta laba nin oon isku jifanahay ay Ingiriiska joogto. Labada ninna sidii aan rabay wax waa u baadigoobi waayeen. Baadigoobkeedii waa iska yaraayey. Markaan waxa weydiiyey, waxay lagu yidhi haddaan taleefon aan laga haynin dadkaasi loo baadigoobo waa adag tahay. Marka ujeedka aan meeshaan u midaaba waxa ay tahay haddaanba taleefon laga haynin wax baadigooba lagama heli kara markii la yiri, inaan qadkan soo fadhiisto ood ii baafido Oo si kale loo raadiyo.
oo si kale u raadiso. Waayahay, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Weliba qaybtan aad ku sugan tahay waa qaybtii 57aad waay. Marka haddii aan usoo laabano ujeedka aan ka leenahay, waa baadigoobka caruurtaadii iyo hooyadood. Caruurta hooyadood magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Si fiican aan kugu sheegi karaa. Caruurta hooyadood waxaa la yidhaahdaa Safiyo Maxamed Cabdulaahi.
Safiya Maxamed Cabdullaahi ayaa la yihahdaa.
Aabbaheed wuxuu ku naanays dheer yahay Joy. Qof kasta oo maqlo oo heer Afgooye ah hore u ka aqoonsanaya.
Wuu yaqaanaa.
Ayeyda waxaa la yidhahdaa Shariifa Muuse oo aabbaha dhashay oo ayadana soo koriday. Ilmaha gabadha ugu weyn Istanbul Maxamed Diiri aa la yidhaha. Wiilka ku xiga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Diiri. Kan ugu yar waxaa la yidhaha Zakariya Maxamed Diiri.
Saddexdaas magacay leeyihiin.
Saddexdaas magacay kala leeyihiin.
Waan gartay.
Wiilka dhaxaynka calaamooyin uu leeyahay. Meeshaas garabka gadaashiisa wuxuu ku leeyahay bar weyn oo madoobo saas gacanta loo saari karo.
Waan gartay. Marka caruurtaadii iyo hooyadoodba sidaa ay kaaga wada maqan yihiin?
Sidaasay iga maqan yihiin.
Haddii aan usoo laabano marka aan ka gudubno maaragtay qaabka ay ku baxeen, waa noo sharaxday in awo u waday. Waxaa sheegtay inay Ingiriiska joogaan. Intaasna aad baadigoobaysay. Marka laga soo gudbo in lagu helo dad ku dhahaya Maalin uun baan aragnay caruurtaadii iyo hooyadood saasay ahaayeen, sheekooyin noocaas oo kale ah oo xitaa qalbiga kugu dayi kara maqasho weli?
Maya, maya, hal maalin ma maqlin. Say Ingiriiska u galeen wax yidhaah ilmahaagiaan aragnay ama waxbaan meel ku aragnay, weli ma arkin qof tiraahdo.
Dadku waxay isweydiinayaan, aabe inta uu baafin imaan lahaa oo hawada uu ka baadigoobi lahaa ama meediha uu marsin lahaa, muxuu iskugu dayi waayey gabadha reeraheeda inuu dadka raadiyo oo la xiriiro oo sidaa ku baadigoobo?
Waa fiican tahay horta dadka in la baadigoobo oo isku darmo oo tayo yeesho, waa fiican tahay. Laakiin aniga waxa i qabsaday waxa waaye dadka reer Afgooyahaahu waxay u badan yihiin Sacuudiga. Hooyadii ayada dhashay Sacuudigay degan tahay.
Waa gartay.
Hal maraan taleefon ka helay, taleefonkii asoo ii kaysana macal taleefonkii laga xaday. Meeshaan ka baadi raadi lahay meeshaasay ahayd. Dadkaana markii saa laysku raadinaya xilliga waa xumaay, haddaana weli sidii waa qof hebel taleefonkiisa rabaa daliila waa lagaa qarinaa. Qaababkaas marka waa iga soo xirmeen. Baafintan il aan ahayn oon wax ku helaa waa waaye. Marka Ilaahay wax khayr qaba ha iga dhigo baafintan. Ilmaha calaamooyinkaasay kala leeyihiin. Weliba ninka dhexaynkaa labada canug, gabadha weyn iyo wiilka, qofkii aniga i arko waa ku qasban yahay inuu yidhaahdo nacam waa dhaliyay. Laakiin wiilka dhexaynka aho waa nin cad oo dhiig furan, calaamooyin u gaarana waa leeyahay.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay uu fududeeyo.
Ilaahay.
Haddii la nool yahana waa la helaa. Markaas kadib adiga, maadaama laga yaabo hadda carruurtaada inay ku daawanayaan oo muuqaalkan ay daawanayaan, markaas kadib ma guursato, carruur kale ma dhashay?
Ka horaan baxaas kala lahay. Ayaga markaas ay ka baxeen kadib wiil iyo gabar ay dhashay.
Ka horna?
Ka horna sideed qofoodaan lahay. Ilmahayga ilmahay dhaleena ilma sii dhalaa jooga hadda.
Awow waa tahay.
Awow aan bahaybo. Marka dad la'aan uma haysa, laakiin intaas dad nool oo kala maqan oo nafu ku jirto, odaygii ma dhimay, xaguu ku sugan yahay, ilmahaagii yihiin, uurkaasa ay buka maahane. Dad waa tuuran yahay, alxamdulilah. 150 qofood waa dhihi intaan dhalay intay sii dhaleen. Ilaahay amaadla, ninka ugu yar jaamacadu ku jira hadda oo ayaga kadibkood dhashay. Okay, marka nimankii intaas kadib dhashay oo jaamacado galay ama gabadhii ka weynaadoo la guursaday, ilmaha intaas maqan inay aabbalaayiin qof kastaa isku sheegayso. Waayo hadday Ingiriis joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaanba, Soomaaliya aan la joogto.
Aabadu baahan yihiin.
Aabbay u baahan yihiin.
Sax waay.
Marka taasaa igu soo qasabtay.
Waayahay, ilmahaaga kolley waa loo sheegaa Soomaali waxay ka yihiin. Marka Soomaalida qurbaha oo joogtana aaday qabiilka ugu warqabaan. Waxaa leeyahay ilmahan waa reer hebel. Ilmahaaga yay Soomaali ka ahaayeen? Adi Soomaaliya ka tahay saa ogaa.
Aniga Soomaali Xawaadaan ahay. Qola Cabdalla la yidhahdaan ahay.
Waxaa tahay Riiraana tahay.
Xuseen Maxamed qola la yidhahda culummada ahaan ahay.
Maasha Allah.
Wax qarqaraysa maba laba, ayagana intaasay on yihiin.
Intaasay noqonaya.
Ha.
Waayahay, si isbarashada aan u dhamaystirno, hooyadood ma noo sheegi kartaa Soomaalida ka ahayd?
Hooyada ayada gabadhaas dhashay Biimaal u ahay.
Gabadha ah ilmaha kuu dhashay hooyada magaceed?
Biimaal.
Yay ahayd?
Waxaa la yidhaahdaa hooyadood waxay ahayd Biimaal.
Biimaal.
Ha.
Haye.
Odagana wuxuu ahay Ogaadeen.
Odagee?
Odaga gabadha dhalay.
Haye.
Ayeydana waxay ahayd oo wiilkaas dhashay Geladi.
Haye, ilmahaaga hooyadoodne?
Ilmahayga hooyadood waa Ogaadeen waay.
Ogaadeen waay.
Dhalashadooda dambe Ogaadeen waay.
Ogaadeen waay. Marka sidaasaa loo kala maqan yahay.
Sidaasaa loo kala maqan yahay.
Waxaa jirta ummad badan oo ku daawanayso oo qof walbaa dhib ku dhici karaa ama kala maqnaansho family ay ku dhici kartaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd ee muuqaalkan daawanaysa barnaamijkan Ilintir maanta martida aad ku tahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa qofkii muuqayga yaqaano ama hadalka aan ku hadlaa maqlo ama arko, ilmahaas saddexda caruura iyo hooyadood oo haddaba aan ku suganahay muuqaalka Ilintir in ay iisoo dhawaaqaan. Kolley shaashadana waxaa lagu soo qori doonaa nambarkayga. Intaasaan ka codsanaha wixii islaame oo yaqaana intaas.
Haddii aan si fiican usii baadigoobno, wax sawiraa oo ah haysa ma jiraan Hooyada ah?
Maya. Maya, sawirka maaha.
Saas
Waayo markaan baxay aniga iguma dhashanayn dadkaan sawir ka qaad iyo dadkaan saas yeel. Album waa jiray sawirada ay ku wada jireen, Laakiin cid guri degan baa album keligiis laga qaadaa? Waa maya.
Maya.
Sidaasaa marka u kala maqnayn. Anoo nabadaan ka tagay, markaan soo noqdan ayuu geediyaan, ayuu guuraan u imid. Xitaa album iyo wax sii banaan raadin, xilli xunna waa iska ahayd oo.
Ogaanta aabba ma nool yahay, gabadha aabaheed?
Gabadha aabaheed waa nool yahay, nololaan ku ogay aniga maqalka markii ugu dambeysay.
Waan gartay.
Waxaa adiga oo laleeyahay ama uu dhintay waa un qofkii Soomaaliya joogo mishinada isaga dhex jiro moogi, ayagoo horaa laga maqlahay, waayo heer Afgooye waa wixii dibadda ku dhintay waa la maqlahay.
Waa la maqlaa.
Waxaa la maqlayaa aniga waa oo laleeyahay ama uu dhintay. Sidaasaan usoo.
Ma laga yaabaa ilmahaaga iyo inay aaminsan yihiin adaba nooleen?
Taasaa laga yaabaaba. Waxa iga keenaa fadhiga aan soo fadhiisana, waxa iga keenaa waa inay aaminsan yihiin inaan bar noolay. Marka
Hadda ahaan meeqa sana jirtaa?
Aniga 63 sana jiraa.
63 sana jirtaa, waa gartay. Markaan kadibna waxaa u baahan tahay waa inaa aragti oo keliya carruurta.
Aragti bas, wax kale u baahanahay ama aan maqlo ama aan arka moogiin.
Ama aad maqasho.
Alxamdulilah, welina hadda waa shaqaystaa, nin ordaan ah. Ilmahayga canugu ugu weyn waxaan ka weynaa 20 sano, 43 sano jira canugaygu weyn. Marka anaaba iska duqooba, awow iyo abuulanaan galay, laakiin noloshoodii iyo araggoodii labadaasaan rabaa. Wixii islaama inay iisoo baadigoobaan ilmahaas.
Waayahay.
Waana dad waaweyn oo 20 jiryaala maanta.
Waxaan si gaar uga codsan lahaa Soomaalida UK inay ku caawiyaan.
Inay caawiyaan.
Ingiriiska joogto, dad fiican oo badan oo Ingiriiska jooga ku xirnaa jira. Waxaan ka codsan lahaa inay si gaara kula baadigoobaan oo muuqaalkan ay isgaarsiiyaan. Haddii muuqaalkan la sheergareeyo oo la isgaarsiiyo, wuxuu gaaraa qof dadkaas yaqaano amba iyagu gaari karaaba. Waxa ugu weyn muuqaalkan la sheergareeyo waaye, lana laagareeyo, dad badan maarata safarka uu tuso. Intaasaan Soomaalidan ka codsan lahayn. Ugu dambeyntii aabe, maanta marti aad ku tahay barnaamijkan, maalin murugay kuu tahay, maalin farxadaa xigi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ilaahay.
Lambar shaashadda aan kugu qorno oo caruurtii ay kaala soo xiriiraan iyo hooyadii, haddii ayaguna si uun wax u arkeen, bal lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkayga furaha 5 waaye. 51 67 31.
Nagu celi mar kale.
51.
Furaha waxaa waa Haye.
Furaha waa 5. 51 67 31.
Haye. Haye. Lambarkaas WhatsApp ma leeyahay?
WhatsAppow le, imow le, Instagramow le, wuxuusan lahayn maaha.
Waa dhamaatay, lambar fadhiyo waay.
Lambar fadhiya waa intuuba ku jira hadda.
Waa dhamaatay, lambarkaas lagala soo xiriiraa.
Nambarkaasaa laga soo xiriiraa.
Caruurtaada halkaas waxaan jeclaan lahaa inay soo wacdo dhaha caruurtii as aragnay, video call aan ku arkay, WhatsApp aan ka sheekaysanay, farxad Ilaahay ha kaaga dhigo. Waan isku soo laaban doonaa.
Ilaahay.
Waxaana jeclaan lahaa carruurtana hesho.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Si khayr qabo aan ku helaynaa, waana kugu soo laaban maahane, wicitaan iska dhaaf, anoo socdaan ma imaana.
Insha Allah. Insha Allah.
Hadduu Ilaahay degdeg iigu sahlo.
Insha Allah.
Biidni Illaahi alkariim.
Insha Allah. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 57aad ee barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, oo ah barnaamij qalbigiina ku dhex nool, barnaamij idin xanuunjiyo laakiin marka dambe idinka farxiyo, idinka qosliyo, dareen idin geliyo. Xanuunka aad dareemaysaan ka badanaa wallahi dareemaa oo qofku ila fadhiyaa waa igu ag ooynayaa idinku, laakiin waxaad qaylo ka tiiniya calaacal qofkan wuu qalbiguna xanuunjiyey, ka war qofka uu imaanayo. Intaan dib u kulmayno, waa idin jeclahay. Bye bye.